Godkii aan ku aasay kulayluu sidaa ka dhigay ayaa soo saaray oo sidaa u diqadooday oo
$35,000 adiga oo haysta hal mar makaa gubatay? Subxaan Allah. Haddaba videoga soo socda hooyadan waxaad arki doontaan iyada oo $35,000 haysata, gurigeeda ku haysata, oo ay dad u hayso lacag hagbad ah ay ka mid ahayd, ay lacagtii gebi ahaanteedba ay noqoto lacag gubatay. Intaan muuqaalkan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Ila daawada hooyadan dhibku soo gaaray iyo sida ay lacagta uga gubatay.
Waxa aan ka soo jeedinaya, waxaa igu dhacay dhibaato yar oo ah waxaan ahay hooyo ubad haysata, shan caruuro guriga ku haysata. Ilaahay mooyaane anigu inaan u shaqaynayay oo aan gacan kale iga sarraynin oo sidaa Ilaahay igu og yahay. Shantaa ubadaa dhowr iyo 20 sano haftaan iibinayay magaalada Burco oo aan ku barakaysanahay ayaan gogolaha, roogaga, barkimooyinka, furaashyada kasoo qaadan jiray. Dabeetana waxaa dhacday lacag deyna oo dhowr iyo 30,000 oo imaka halkaa ku jirta, aad arkaysaa lacagtaa doolarka ah ee sidaa u daadanaysa, ayaa waxaan siri gurigaaga lagu qaato hog guriga dhexdiisa ho sibira ayaan u kala jeexay. 35kiiba waan ku riday lacagtaa Burco iskale, waa igu ammaano, wax nafla anigu marka Ilaahay ka yaaba kuma lihi. Dabeetna shalay baan isiri dadka lacagtii uge, lacagtii oo godkii aan ku aasay kulayluu sidaa ka dhigay ayaa soo saaray oo sidaa u diqadooday. Oo nin ima qabo oo kuma tiirsanin, walaal ma lihi, ehel imaka aan ku tiirsanahay ama inaadara noqoto ama cid kale midna ma jirto. Waxaan ubadkaasaan meesha cidladaa ku haystaa, nin malihi, walaal malihi, ehel aan isleeyahay maanta waxbay ku tarayaan malihi. Shantaa ubada ayaan iskuuladooda iyo waxbarashadooda aan u balanbalaa. Kabaha aan eedaanka xidho ayaa gaballo igu dhacaa, waana igu baryaa. Wixii aan mudda ka soo qaadaya waan ku barakaysnay, iskuulladan kaga bixin jiray. Dhowr iyo 20 sanaan magaalada Burco aan ku barakaysanay furaashada iyo rogaga iyo alaabta u soo qaadi jiray. Maanta maqaadiir bay igu dhacday, gurigaygaba ka dilacday 35,000 oo dayna oo aan halkaa ku arkaysa lacagtaan ku daadinayo ayaa waxaan ku aan hog aan qoday siri talkaanbaba lacagta ammaanada iskaga rid. Shalay baan siriidii ciyaalka $500 aad uga saarto, aad ku iidsiisid. Lacagtii oo duqadoo halkaa hoostayda taallo jooga ku duqadowday ayaan ka soo saaray. Ummadda muslimiinta, ummadda islaamka, ummadda danayso hooyo balanbalaysa, ummadda danayso shan caruur oo guri ku oodan oo aan aabba lahayn oo Ilaahay igu ogyahay, oo walaal malihi oo aabba malihi oo hooyo malihi, anigaa shantaa ubad halkaa ku haysta, anaa u aabbaa, anaa u hooyaa, anaa u ehela. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya in daynkaa layga soo caawiyo lacagtaa halkaa hoggaa igaga gubatay ee anigu aan ku aasay ee daynka. Intaasaan ummadda muslimiinta ka codsanaya. Wixii ummadda Nebi Maxamed ah ee islaamka ayaan intaa ka codsanaya in lacagtaa daynka dhowr iyo soddon, 35 weeyaan, way duqooda, waata hoostayda taalla. Wariyuuna wuu arkay, godkiina imankaan idin tusayaa aan ka soo saaray. Lacag aan u baqayo isla halkaa godka ugu jirta. Shalay baa si dadka lacagta u qaad. Shantaa ubada haaftaan ku korsaday dhowr iyo 20 sano iskuulkooda. Aniga mooyaane, Ilaahayna way arkayaa, Burcana way ogtahay, aniga mooyaane gacan kale kamay sarrayn. Waan ku barakaysnaa, alxamdu shukri baan ku ahaa. Sidaasa ubadkayguna igu barbaray, iskuulladiisana edab iyo sharaf bay igu lahaa, iskuulladana uga soo saaray. Maantana maqaadiirtaasa igu dhacday. Lacagta aan godka ku aasay ee dadka aan Burco furaashada, roogaga, gogolaha aan ka soo qaado ayaan intaan godsaa u geliya aan dahabka ku yara aasa jiray un baan isiri shalay lacagtii meesha ka soo saaro dadka uge. Ilaa 7 bilood, 6 biloodna lacagta meesha waan ku ururinayay. Maxaad ii dhiibatay? Warta sidaa duqada noqotay, toban toban bay iskugu xidhan layahay lacagto. Wariyuuna wuu arko, toban toban bay iskugu xidhan tahay. Ubadkaasna Ilaahayna wuu arkaya, waa khaatuma khayrkii 27-kii bishii Ramadaan weeye. Ubadka aan halkaa ku haysto inaadiri lama koriyo oo walaali lama koriyo oo aabay lama koriyo. Eedaanka 6da subaxnimo kabahan xidho, 12-ka habeennimaan gurigayga imaada.
Anigaa koriya, anaa u aabbaa, anaa u hooyaa, anaa u walaala. Ehel aan imika isleeya waxbuu ku tarayaana malihi. Lambarkaygu ah 4341822, 4341822. Magacayguna waa Siraad Jaamaxayd, magacayguna waa Siraad Jaamaxayd.
Kolley waxaa nagu dhacday dee masiibadaad arkaysaan. Waxaanu ahayn shan caruura, dee gacan hooyadii ka sarreysa mooyaane aan gacan kale cidna meel ka caawin jirin. Marka ummadda Islaamka meel kastoy joogto waxaan leenahay dee na soo caawiya, kolley diinkaana naga soo bixiya. Kolley ummadda Ilaahi subxaana watacaala dadka uu isku eegaayo, maxay ahayd, wuu awoodaa inuu hal marna caawiyo, balse idinka ayuu annaga nagu eegaya. Marka dhammaan waxaan ka codsanay ummadda Islaamka inayna aan na soo caawiso. Lacagta tiradeeduna waxay $35,000 oo hooyana hafta kusoo qaadi jirtay. Markaas intaasaan ka
Waxaan leeyahay gabadhan jaar baan nahay. Gabadhan waxa weeye ciyaal yar bay u shaqaysan jirtay. Ciyaalkaa yaryar Ilaahay maayan bilaad muxuu kuma siin jirin. Lacag dayna ayay qaaday, god bay ku haastay. Godkii markay ku haastayna way xafidada, ragna lama joogo, way ka baqatay, joog bay ku riday, dhulkay ku haastay. Markay dhulka ku haastayna soo saar bay sii dadka lacagtooda sii. Dee lacagtii iyadoo gubatay soo saartay. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaa gabadha way dhibaataysan tahay, waana Ilaahay ina soo caawisaan ayaan dee inaga codsan. Dadku iscaawiyaan baa fiican oo qofkii jilicsan wax loo guro oo la siiyo lacagta. Wallahi inay lahayn, anagu jaar baan nahay, waa naqaanay dhulkaasay martaa, shan ciyaal ay haysataa.
Waxay islahayd lacagta ammaanada ah xafid, meel hagaagsan ha kuugu jirto oo safe ah, balse meeshii ayaa loogu yimid. Marka qadartu wax kugu dhacayaan way iska qoran yihiin. Run ahaantii meeshii ay islahayd meeshaasaa safe ah, safe bay ahayd, balse ma ogeyn, qofna ma ogaan karo waxa ka dhalan doona. Lacagtii mold bay noqotay, way qoyday, way huurtay. Huurkii ayaa waxay sababtay in lacagtii ay baaba'do oo gubato, sidii dabka gubatay oo kale u baaba'do. Waa khasaare dhaqaale ayaa soo gaaray. Waxaan ka rajeynayaa ummadda Islaamka ah, Muslimiinta Soomaalida ah, in ay u kici doonaan oo ay u gargaari doonaan run ahaantii hooyadaasi single-ka ah oo keligeed shan ubada korinaysa. Waa qiyaasi kartaa adigoo hooyo keliga ah, yacni la balaanbasaya awalba ubadkaagii, haddana marka ay kusoo food saarto arrin aadan filinayn xanuunka ay leedahay. Balse xoolo adduunyo waa la helaa haddii ay iyagu wax dhibaata oo kala qabin. Insha Allah bilkariim way helayaan irsaaqad waasaca. Ummadda Islaamkana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in ay u wada gargaari doonaan. Haddaba fideogeenii maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan fideoga share dheh si bulsho badan oo wanaagsan ay u caawiyaan hooyadaasi dhiban. Run ahaantii waxaad helaysaa ajarkeeda qof kasta oo shilin siiya. Ilahay waxaan uga baryaynaa in irsaaqad xalaal ah uu ku irsaaqo. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waa Sahra Sahan Channel, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all.